4.5 ayaan ka guureynaa, sababto waxaa waay dad Soomaaliyeed ayaa qaba inay ku dulman yihiin 4.5. Marka haddii la yidhaahdo one man one vote, macnaheedu waxaa waaye iyagay u taallaa markaas, ama kow inay noqdaan ama inay baaba'aan, iyagay u taallaa. Marka waa arrin runtii taageero u baahan, Soomaalina dhammaanteedana ay u baahan tahay. Marka wasaaradda way ku mahadsan tahay.
Maanta marka Soomaaliya inay qof iyo cod aado, waxaad la moodaa saa u sheegtaba odayaasha tuhmadii in laga dulqaadayo, tuhmadii in laga dulqaadayo. Waxaan joognay ayadoo hal oday laleeyahay waxa saxiixo, runtii ma saxiixayne, guddigaa gadaal oo fadhiyey ayagaa wax badan waday. Waxaan maanta joognaa maamul goboleedyada oo duq iyo xildhibaanba ka mas-uula. Haddii maanta marka awooddii la qaybiyey oo la yidhi wiilkii dhalaa reer Hargeysa wuxuu yidhi kaas baa BM keenni iyo suugeenni ah, soo maadna arkay. Haddii maanta ninkii faraxsan iyo ninkii ciil qabow hal mar tuulan la yidhi, waxaan is leeyahay waa hambalyo.
Waxa weeye waxaanu taageero ballaadhan u muujinaynaa maanta oon halkan u fadhinaa saddexdaa qodob ee laga dhawaajiyey ee doorashooyinka taageeradeeda ayaanu halkan maanta u fadhinaa, waananu soo dhaweynaynaa waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha oo hormuud ka yahay wasiirka ay fuliyeen oy horgeeyeen baarlamaanka, baarlamaankuna ansixiyey. Haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed maanta oo halkan aanu kala hadhin waanu soo dhaweyneynaa.
Waxaan si gaar u soo dhaweyneynaa xeerarka hadda la ansixiyey oo saddexda xeer ah oo doorashooyinka ku saabsan, hadday tahay dhismaha guddiga madax bannaan doorashooyinka iyo sohdimaha, iyo xeerka ururada siyaasadda iyo axsaabta, iyo xeerka doorashooyinka qaranka. Waa soo dhaweyneynaa waana garab taagannahay. Sababtuna waxay tahay in isbeddel uu dhaco oo ummaddan ay hore u socoto, ay u dhaqanto sida caalamka xadaaradda leh iyo ilbaxnimada ay u dhaqmayaan, inuu qarankeenna iyo dalkeenna u dhaqmo oo aan hore u soconno waa wax run ahaantii aan u baahannaha mustaqbalkeenna iyo dalkeenna qarannimadiisii qeyb weyn ka ah. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala sunno Ilaahay weeye dadku inay mar walba takhyiir ila alaxsan, inay isbeddel sameeyaan oo hadba qofku iyo qaran hadday tahay iyo ummad hadday tahay bulsho hadday tahaba meesha ay taagan tahay inay ka dhaqaaqdo oo meel ka wanaagsan ay u dhaqaaqdo waa wax loo baahan yahay, waana wax aan ku garab taagannahay qarankeenna.
Mudane wasiir, odayaashaada dhaqanka sida adiga ka dhawaajiyay waxay buddiga u yihiin dhisidda dowladnimada. Marka ugu horeysa ma badinayo, waxaanu si buuxda u taageeraynaa xeerarka saddexda qeybood ka kooban.
Carta ilaa hadda lixdii nina wax ka aasaasay shirkii Carta ayaan ka mid ahaa. Maanta dhib baan ku qabnay dhaqanka Soomaaliyeed haddaan nahay doorasho dadban. Ilaahayna naguma soo celiyo, Ilaahayna naguma soo celiyo. Tii u dambeysay inta yada halkaa fadhido oo wada 135-tii iyo raggii garbahoodii ah, mid iyo laba wax ka saxeexay, layi noo saxeex, oo wuxuu saxeexaya aan ogeyn, xataa wuxuu saxeexayo aan ogeyn. Taas inaan u noqonno diyaar uma nihin, waana idinku barbartaagana, shacabkana waan u abaabulaynaa, cod iyo qowlbana waan idinla barbartaaganay taa kal welina.
Qof iyo cod haddii la yidhi, miyaa qof loo daraada? Qof tay reebto cod weysana si kale anugu kaalmaynaa hataa. Qof iyo cod haddii la yidhi isu fiidasho waaye. Qof iyo cod haddii la yidhaah, hadday dadka wax saamayso xataa waa la kabaa, weligeena kala tegi mayno Soomaalidana oo waxaan nahay saas. Marka qof iyo codkaan soo dhaweynaa, xuduudaha guddiyada la magacaabo, howlaha kala duwan loo magacaabay waan soo dhaweynaa, waana taageerayna annaga haddaan nahay dhaqankii.
Waxaanu taageersanahay haddaanu nahay bahda dhaqanka, waxaanu garab taagannahay, waxaanu kula shaqaynaynaa daacadnimo in dalku gaadho qof iyo cod, loo dareero doorasho xor oo xalaala, qof waliba qofkuu doonayo uu doorto, oo mar walba odhan madaxweynuhu cid buu magacowday ama wasiir ra-iisul wasaaruhu cid buu magacowday. Qof kastoo meeshaa tegaya uu noqdo qof masiirka ummadda ka yimi oo qof iyo cod ku yimi, aan qorshe kale ku iman. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha guduhu waa mahadsan yahay, madaxweynaha qaranku si fiican buu u shaqaynayaa, ra-iisul wasaaruhu si fiican buu u shaqaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa.
Oo halkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudahaba aan u soo jeedinaya, anigoo ku hadlaya abkii dhaqanka, hawshaa aa qaadeena khayrka qabta ee in qof iyo cod doorasho ah la aado, in hawshaa la fuliyo oo aan laga soo noqon.
Waxaa la soo dhejiyey doorashada qof iyo codka ah, sidii odayaashii hore ay yidhaahdeen waan taageerayaa, waan soo dhaweyneynaa. Kolley hadalka waxaa yidhi odayaashii iga horreeyey baa yidhi, waxaan ku taageersanahay in doorasho qof iyo codaa la aado.
Waxaa qaran dhisnaadaa, dhidibku u adkaadaa, dadka lihi ku dhaataan, sharci iyo madhaafaan markau dhex yaallaa. Dharaar aan lahayn caad kuwii dhaarta diineed ugu dhacay tixgeliyaan, dhexdhexaad u talisaa, u cadaalad dhaanshaan, dhabta uga qasoodaan. Danta guudna dhaafdhaaf kuma dhaqanto, riix riix dhayalsigu ma qaayibo, dheefteedu waa webi ninba si uga dhaansado. Saddexdaa xeer horta waxay nooleeyeen oo ay qireen qof kasta oo Soomaaliyeed inuu jiro, inuu yahay muwaadin, inuu xaq leeyahay, inuu dal leeyahay, inuu sharci leeyahay.